Dhakhtarkan hadduu la jaamacaddu ka soo baxay, curriculumka ayna ugu jirinba vector borne disease uula soo dhiganba, xanuunka laftiisii baa ku dabaqaya, isaga oo u baahanba in wax la baro.
Dhakhaatiirta kale laftoodu ee goobaha caafimaadka jooga, ee dhakhtarada jooga, qaab noocee ah iyaga laftoodu dadkan u dabiibi karayaan, u daweyn karayaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaa muhiima dhakhtarkan wax dabiibaya inuu yaqaano xanuunkan dilaacay. Waxa weeyaan dhakhtarkan hadduu la jaamacaddu ka soo baxay, curriculumka ayna ugu jirinba vector borne disease uula soo dhiganba, xanuunka laftiisii baa ku dabaqaya, isaga oo u baahanba in wax la baro. Marka horta waxa weya dhakhtarka doonaya inuu xanuunkan uu horta waa inuu backgroundka xanuunkan waxaa keenay iyo xanuunkan wuxuu yahay waa inuu yaqaanaa. Waayo xumaddu waxa weeye wax kalaa keeni kara, malaria keeni karta, horta waa ina taqaanaa. Marka waxa weeyaan dhakhtarku inuu waxa kaloo ka mamnuuca dhakhtarku inuu siiyo inaab in la siiyo lagula cararo maaha xanuunkan. Xanuunkan wuxuu leeyahay only waa paracetamol iyo xumajibo in dhakhtarku la tacaalaa. Markaa muhiimaddu waxa weeyaan dhakhtarkii wuxuu ka warhaynaya xanuunkii. Waxa dhakhtarku important u yahay xanuunkii qofkii uu ku dhacay xanuunkan ee xanuunada kalena noolaa, siduu ugu xanuunadii kale uu iyagana u sasabi lahaa. Ila wax waa laga kala sasabayaa, ila waxbaa isla wada kacaye. Haddii kale qofku wuxuu u dhimanayaa maaragtay complicated disease wax la yidhaha buu dhimanaya.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.